Allo, naagta cuno badanaa balaaya ku aragtee.
Dadka wax makaa ogo waxa cunaysid, inaa qashin cunay, inaa wax fiican cunay, wax kaa ogo.
Laa waxaa sheegteen.
Inaa badar cunay waa ku duubtaan.
Luuqa soo fiiri, maxaa yaala? Ii sheeg hadda, maxaa yaala bo luuqa? Maxaa yaalo? Hmm? Maxaa meesha joogo? Waa ordaa, waa aadaadaa, wax fiican ayaa la ii sheegtay. Maxaa yaalo luuqana? Waa ka cabsadaa luuqa. Waxaa yaalo masas, halaqiyo, libaaxyo, boorsooyinkaa la ysaga dafaa, taleefonkaa lagula cararaa, gabdhaha lagu kufsadaa luuqyada. Luuq waa luuq, ma ogtahay? Laakiin haddaa wax fiican iga sheegto waa aadaa. Maxaa yaal luuqa? Hmm? Tell me. Waa bixi lahaa, ii sheeg maxaa jiro. 2000 geel meesha waa soo qaqabana, waa sheekaysanaa. Shaashada 2000 ku tuura, dhab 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 idin soo siina. News khatarna waa idiin haya maanta, ma fahamteen? Shaashada garaaca. Luuqa aad aba anaha idhiinana, please. Luuqa maxaa jiro? Ii sheega. Laa ilaaha, mas maayaal ma og, halaqyo maa yaala miya? Ma og. Masas maa yaala miya? Ma og. Ruwaayo maa jooga? Ma og. Dabacadayaal maa jooga? Ma og. Iga dabagey, luuqa maxaa jooga? Ma ka cabsaa. Hooyaday aniga waxay ugula ballanta: "Hooyo, please, luuqa ha gelin, luuq ha marin, luuq ha ku lugaynin." Waxay tiri boorsada waa lagaa dafaa, taleefonka waa lagaala carara, waxay tiri waa lagu kufsaa, waxay tiri dhibaato dhanaa lagu geysaa. Meesha wadada weyn oo baabuurta maraysa bisaa la mara. Waxay dhahday luuqyada ha marin. Ma fahanteen? Haddaa dee adinku luuqa wax intaa ka bedelan hooyada ay kasoo sheegta ku aragteen, ii sheega. Haddaa baxa aadaya, maxaa ka jiro? Maxaa jiro? Ii sheeg. Please ii sheegano. Salaanta naga qaad. Ar Caliyow, ar Caliyow, waan kaa qaadnay, waan kuu soo celinay. Adna dee maxayraan baa tahay, maxaa kaa seeda? Maxayraan baa tahay. War fariiso dee, salkaa ku fariiso, gambar soo qaado, kursi soo qaado, koob biyaa soo shubo, shaah soo shubo oo fariiso oo na dhegeyso. Oo Caliyow, maxayraan baa tahay. War maxaa kaasee ka yar? Maxaa waay yaa? War maxayraan baa tahay. War fariiso, shaah soo qaado, gambar soo qaado, kursi soo qaado, in yaroo kafey iyo qaxwo iyo wax soo shubo, xalwad yar iyo biskid iyo wax soo qaado, fariiso. Dadka waa la dhegeystaayo, aal yar baa la nastaaya. Maxaa kaasi ah? Fududidaa Faadima Rasuul. Haye, war adinkuna shaashada garaaca, 2000 geeya, idin soo qaqabto, sheekaysano. Wixii niyuu soo qabtiin ii sheegtiino, waxaa haysin ii sheegtiino, waxaa soo maqasheen ii sheegtiino, islaamiya hadday guriga idinka soo buriyeen ii sheegtiin, cunada hadday idin kari waa ii sheegtiino, geedmacaanka hadday idiin diiday ii sheegtiino. Waxa halkana ku kala qaadeenaa. Shaashada garaaca.
Haday.
Maxamed Salaad ina Abasalaan Gobaad baa ku salaame. Shaashada garaaca. Aniga biyaa sheekh last night hele. Wallahi kuwaan every night sheeqa ii soo heleen from Ireland. Allayaay, wallahi aniga culimo caadiyaas. I was watching waa Maxamed waa kor camirowsa ma abnaqaa la jineeya. Wacalaykum asalaam Sharma, arooskaaga waan maqlay, waan maqlay. Waraa qof kasta aroosa ii saadee, ka waran? Wallaahi anigana ka war, xalaytaa duceysanaya leylkii, ma fahantee? Last 3 days waa soomanaa, maanta breakaa qaata, waa nasana. Monday, Tuesday, Wednesday waa soomanaa, ma fahantee? Xalaytaan duceysanaya, waxaan lahaa: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, 2024-ka waa iga dul dhalisay, 2025-ka ha iga dul dhalinin, oo mid baari ah oo barakaysan oo xejka igeeya oo cimrada igeeya oo duceysan oo mataqaanaa hooyaday ii raaca oo dariska ii raaca oo holidayda igeeya oo gacanta i qabta oo igu xaragooda oo baari oo igu qaylinayn oo stress igu ridayn oo mataqaanaaye."
Sogsigiisa iyo cimaamadiisa i weydiinayn Ilaahay ii sahal. Sheeke qataraa idin haya. Shaashada garaaca, 2000 geeya, dabad soo qabana. Nacalla inta xun iyo shaydaan ku taal. Gargaraaca shaashada, washta ka siiya shaashada, lacag baa. Hadda ka hor mid reer Mudugaa guursaday, moogtahay? Wuu yimid anoo ari la jiro, ariyaa ilaali jiro, baadiyaa joogi jiro. Horta dadkan horta maalin walba waa ugu soo celiya, ayagana ma dhegeystaan. Baadiyaa joogi jiro, meesha ariga lagu ilaaliya, ariyaa ilaali jiro. Isna mama inuu looking good yahay, inuu looking bad yahay kala aqaana. Maba arkino, qofba ma hayste. Aniga shiiq anyway ninkayga ma aha, haddaaba idiin sii sheegaaba. Shiiq haddaad tahay, aniga waqti haysaga soo kay dhumanin, because aniga shiiqad ma ihi. Soomaalida waxay dhahamaan facba ficiyo la fida gurtaa, ma fahanteen? Markaad shiiq tahay, shiiqaa kugu habboon. Caariyaad, caariyaad soo lama dhaho qofka salaada iska dukata, laakiin dee aan soonto oo salaado xoogaa iska meel dhaxaa, laakiin dee aan shiiqad ahayn ama aan shiiq ahayn. Soo caariyaad lama dhaho? Caariyaad maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa qofkaas? Ii sheega, soo qora, maxaa la dhahaa?
Waa qof caadi.
Qofka aan shiiqna ahayn, de shaydaan jidka taaganna ahayn, oo shantiisa salaad dukada oo sooma oo ummadiisa ku dhex darsan oo beledkiisa dhinac ka socdo, qofkaasaan ahay anigu. Marka anigu qofkaasaa raadinaa. Qof waxaan rabaa soonto, salaado, sakada. Ninaan dukanin anigu ma rabo, igumaba maharsamaya tahay sida la sheegay diinta Islaamka. Ninka hadduusan dukanin, naag kuma maharsama. Haddaysan naagta dukanin, ninka kuma maharsamayso. Qofku waa inuu shantiisa salaad dukadaa, uusa soonka Ilaahayna dee waxyaabihii Rasuulka sal Alla alay slam markii la dheelminayo waxyaabihii laga hadlo soonku ka mid yahay, ma fahantay? Waxaa la dhahay saddexdii wax oo mataqaanaa laga hadlay ka mid tahay soonka iyo mataqaanaa waalidka iyo wixii kale, maxaa ahayd?
Salaada.
No, salaada kuma jirto, isug. Saliga nabiga, ha, allahuma salli cala sayidina Maxamed, ha ee ahayd ya saliga nabiga. Qofka aan kugu sallin iyo qofka aan soominin oo bilaa camal la-aan iyo qofka labadiisa waalid arka on ka duceysan. Waa kaas three, saddexdaas ay ah. Qofka labadiisa waalid arka on ka duceysan, qofka magacaaga maqlo on kugu saliyin, qofka bisha Ramadaan cirka ka dhalata bilaa camal la-aan aan mataqaanaa dee aan usoo weydiida. Saddexdaas qof waa culays badanaa saaran, ma fahanta? So qofku waa inuu horta kow shanta salaad waa inuu dukada, shantiisa salaad waa inuu dukadaa, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa? He, anigu waxaan ahay qof soonta salaada, waalidkeedna ku hooyadaya nool, aabe Allah u naxariistee, hooyana mataqaanaa si fiican uga warqabaa, ma fahanteen? Biilkeeda dhal iyo hadday jirato iyo waxaas oo dhan jagjag waa, ma fahanteen? So ma fahanteen? Marka aniga waxaan rabaa nin saas oo kaleeta eh oo ma fahanteen? Ya shiiq aniga ii keeni. War aamus adiguna, maxaa qeelaa?
Wedding.
Ma fahanteen? Qof waxaa rabaa aniga camal ah oo sidaydoo kalaa oo itaqullah sister, arooska lama ogolo, itaqullah sister, mataqaan banaanka lama, itaqullah sister, cidda dariska codkaaga maqlayso. Aniga bo stresskiis ma qaadi kara, ma fahanteen? Mid xoogaa yar iska normal aho barakaysan oo ya aan rabaa. Marka kaas iisoo raadiya haddaa soo heshiin, kaas iisoo raadiya.